الحمد لله، الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل مولد سيد الورى ببطن مكة أم القرى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إخوة الكرام، waxaan awalan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nuu kulmiyey fii beytin min buyuutih, guri guryihiisa ka mid ah, annagoo iskugu nimid inaan halkan aan ku xusuusanno ama aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno qiimihii faraha badnaa oo Ilaahay noogu deeqa bishaan Rabiicul Awal. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa sheekhayna Sheekh Abuukar Xasan Baale, khayr badan Allah u jaaziyo, iyo dhallinyarada tirada badan uu soo saaray oo hawshaan inay hirgasho ku bixiye, maal iyo muruq ku bixiyey, u soo jeeday ilaa heerkan maanta ay soo gaarto in la iskugu yimaado xafladdan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celinaayo nimcadan qaaliga ah. Waad ogsoon tihiin nabigayna calayhi salaatu wasalaam asagoo adduunkan wuxuu ku soo biiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkan uu keenay if mugdiya ah, adduunkanoo ah dadka joogo dad ayaga dhanba caqligooda uu rogan yaho, qoryaha Ilaah ka dhiganaayo oo dhagax inta la samaysto qoryaha la caabudaayo Ilaah laga dhiganaayo, qof walba ay u aragto inuu yahay Ilaahay la caabudaayo waxtar u ahaa. Markii nabigayna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixu, war laa ilaaha ila allaahu dhaha waad liibaanaysaane. Waxay jawaab ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen: ajcala alaalihata ilaahan waaxida, war intaasoo ilaaha wax tari weysay, ma waxaa wax taraaya hal ilaah keligiis miyaa wax taraayo? Nabigayna wuxuu wax ku bixiyey juhdi inuu ummaddii amba ha noqoto dhaqaala inuu ku bixiyo, amba ha noqoto nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii faraha badneed ou bixinaayey inay ummaddaanu soo hagaagaan. Waxaad ogsoon tihiin dagaalkii weynaay oo dagaalka Uxud ahaa oo nabigayna calayhi salaatu wasalaam ou la gala nimankii kufaarta ahaa, kufaaru Quraysh ahaa, in nabiga khilaaf la sameeyey, ay gaaladii awood badan ay ku lahaadeen halkaas, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibbuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markii dagaalkii la galo foodda leesdaray, muslimiintii way adkaadeen, guusha ayagaa qaatay. Markii gaalada la jibiyey, laga adkaaday, raggii rumaaddaahayoo nabiga Jabalu Uxud uu fadhiisiyey way kala carareen markii laga reebo 10 qofood, ayagoo isleh waryaa khaniimada idhaafin. Waa marka uu ka hadlaa Alla uu leeyahy: minkum man yuriidu dunya. Muslimiintii marka arrintaa markay sameeyeen, Khaalid ibnu Waliid oo markaasuu ahaa nin markaa ragga gaalada ah hoggaamka u ahaa, ragga madax ciidamada, hoggaamiyaasha ciidamada u ahaa, ayaa rag yaroo 10 qofood ahoo jabalka fadhida ayuu inta dhabarjibin ku sameeyey oo gadaalka soo galo cagta mariyey, tobankoodiiba uu baabi'iyey. Markii uu laayey muslimiintiina gadaal uu ka soo galay. Muslimiintii marka waa isku buuqeenoo waxaa dhacay horena gaaladii loo jibinaya way soo laabteen, kuwii gadaal ka yimidna horey gadaal ay ka yimaadeen labaduba, ilaa muslimiinta ay isku dhaceen oo ayaga naftooda xataa dad ay iska dileen. Maalinkaas dadka la dilay waxaa ka mid ahaa Xudayfatu bnulyamaan, aabbihiis ayaa ka mid ahaa saxaabigaas. Muslimiinta dhexdoodii ayaa kala shakiyey ilaa markii dambe ayaga naftoodii ay rag fara badan ay carareen oo ay adkaysan waayeen dagaalkii markii laysku waxeeyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintii markay xaalkaasaa u cakirantay, Asaga naftiisa la dhibaateeyey, god waa ku dhaca nabiga ay u qodeen oo shirqool ah. Waa ilkihiisa qaybo ka mida waa la jibiyey nabiga, wejigiisa sharafta lahaa waa la dhaawacay. Dhibaatadaas dhacday aawadeed nabiga calayhi salaatu wasalaam awooddiisa xataa way yaraatay, ilaa markaas Dalxa uu inta dhabarkiisa koro ou nabiga jaranjaro uu ka dhiganaya gaalada uu fiirinayo ou lahay Dalxa. Waa maalinka Abubakar Sidiiq markii la yidhaha Abubakar Sidiiq uu ka warran maalinkii Uxud, waa yowmun kulluhu lidalxa uu yidhaahdaa, waa maalin Dalxa uu leeyahay, maalintaas Dalxa iska leh. Ilaa nabiga soo u difaacayey xataa gacantiisa ay qallashay, intaasoo dhaawacana ilaa 70 dhaawaco amba gamuunno ah dushiisa laga helay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhiba inta loo gaarsiiyey ayuusan dhihin nimankaanu. Weliba saxaabada rag ka mid ah yidhahdeen rasuulka allow, yaa rasuulallah udcu calayhim, rasuulka allow maa habaartid nimankan intaasoo dhibaataa noo geystay. Dhiigga nabigeena calayhi salaatu wasalaam korkiisa ayuu ka masaxayey, asagoo ka ilaalinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa inuu dhulka taabto ayuu ka ilaalinayo, caro ilaahay isa soo degin. Markaasaa waxaa lahaa rasuulka allow maa habaartid. Markaasuu lahaa innii lam ubcad lacaanan innamaa bucithtu raxma, anugu layma soo dirin inaan ummad lacnado habaaro, anugu waxaan ahaa naxariis. Yaa ayuhannaas innamaa ana raxmatun muhdaatun buu lahaa nabigu, waxaan ahaa naxariis hadiye ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin soo hadiyeeyey. Nabigayna naxariistii ou naxariistay ousan habaarin maalintaas ou lahaa allaahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun, ilaahu qowmkayga u dembi dhaaf waxba ma garanaayaan ou lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaxal u siisay inay dadkii maalintaasu nabiga dhibaataynayeen waa gaashaan iyo waran nabiga ay u noqdaan oo diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala ay difaacaan. Heerkaas wuxuu ku gaara naxariistiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay nabi naxariis badan, ilaaha ku magacaabay oo ilaahay asmaa'diisa magacyo ka mid ah ayuuba nabiga siiyo. Nabigu wuxuu ku magacaabay inuu yahay ra'uufuraxiim. Waatuu alla uu lahaa laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Rasuul waxaa idiin yimidaa layidhi wixii dhibaato inku ah ay dhibayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax walba idinka idin dhiba ay ku culus yihiin. Weliba alla wuxuu ku tilmaamay ra'uufuraxiim inuu yahay. Dadkii saas ahaa oo dhibaataha nabiga u geystay calayhi salaatu wasalaam way soo islaameen. Raggii ugu madaxsanaa ama raggii mugya miisaan ku lahaa way soo islaameen. Maalintaasu Abuu Sufyaan oo dagaalka qaa'idul akbarka ahaa oo Quraysh oo dhan odagoodii ahaa dagaalkana hoggaaminayey, oo maalintaas lahay walle maanta hubalaa sara mara, sanamkii weynaa hubalaha waa sara maray, waa la guulaystay, waan aarsannay dagaalkii Beder, dhibaatadii dhacda waan ka aargudanna lahaa, waa soo islaamay biqudrati illaahi tacaala, islaamkuu ku soo biiray. Khaalid ibnu Waliidkii maalintaasuu saxaabadii baabi'inaayey oo dhinaca maymanada ciidamada hoggaaminayey waa soo islaamay. Cikrima ibnu Abijahl oo taqaaniin ninkii Abujahl uu dhalay oo aad cadow u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ninkaad ogsoon tihiinoo soo islaamay, welibana kabacdi yidhay intii layga hormaray ayaan rabaa inaan ka dabageeyo saxaabadii iga horraysay. Markaasuu qur'aan akhriska cibaadada lala yaabay wixii lagu arkay. Waxaa soo islaamay ninkii dilay sayidu shuhadaa Xamza ibnu Cabdilmudalib, yaa nabiga adeerkiis, yaa ninkii dilay Waxshi waa soo islaamay. Intaasoo dhan maxaa keenay? Nabigayna calayhi salaatu wasalaam naxariistiis. Ummaddaanu markaa nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu juhdi ugu bixinaayey oo mar walba u taagnaa inay mid ka mida naaru uusan gelin ayuu ku dadaalayay. Walidaalika hadda ka hor waxaa dhacda nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo macnaa nin waxaa u yimid hanti weydiisanayo nabiga su'aalinaya dadka reer baadiyaasha ah. Markaasuu hantidii waxbuu siiyey nabiga, wax fiican uu siiyey nabiga, aad u gacan weynaa. Waxaad ogsoontihiin dagaalkii Hawaasin oo qoladii oo reer Hawaasin lagula dagaalamay, dadoo boqol boqol geela siinayay, boqol boqol see Cuyaynatu ibnu Xusni raggaa boqol boqol laga safaa, boqol geela boqol geela. Marka ninkaa reer baadiyaha inta u yimid oo wuxuu rasuulka ilaahayow waxbay waxay sii. Markaasuu nabiga hanti fiican uu siiyey. Markaasuu yidhi rasuulka macnaa rasuulku waa weydiiyo wuxuu yidhi haye soo marka ma qancin oo intii lagu siiyey soo kuma qancin? Mayuu yidhi, ma qancin buu yidhi rasuulka ilaahayow, ma qancin, waxaana waxba ma aha. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay isku dayeen asagana inta qabtaan inay dilaan. Maxaa yeele saxaabadu nabiga haddii wax yar lagu sameeyo, waad ogsoontihiin Cumar ibnu Khadaab baa ku jirayo iyo rag waaweynoo markii ninka kelimo qaldama uu ku hadlo waxay lahaan rasuulka allow nugu fasaxan qorta ka jarna, ninkaa waa munaafiqe, waa munaafiqe, qortaan ka jarno. Markaasaa ninka wuxuu yidhi nabiga maya, Daaya. Isla markiiba nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkii hanti kale u naqay oo u celiyey. Markaasuu war hayasaad u aragtaa? Haddaan qanacsana buu rasuulka yidhi, waa ii ixsaan samaysay, axsanta ilay, waa ii wanaajisa, khayr badan Allah ku siiyo. Markaasuu wara nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaan iyo aniga markaan tusaale aan ka bixiyo, waxaan la midnaha buu yidhi ruux hal leh oo hasha ay ka carartay. Hashi uu lahaa ayaa xarigga inta uu ka furaa fakatay. Hashi markii ay carartay, dadkii oo dhammaa ka daba yaacay oo waxaa la yidhi, war hasha qabta, war hasha qabta, war hasha qabtaa la yidhi. Sida looga daba ordaayo, looga daba ordaayo hashi oo loo daba socday, falam yaziiduuha ilaa nufuuran, inay sii cararta maana wax kale maysa u kordhin. Waa sii fakanay hashi, waa sii fakanaysaa, waa sii fakanaysaa. Markii dambe markii dadkii ay celi waayeen hashi, wuxuu yidhi, war dacuuni war naaqati, aniga naaqadaas u kay daaye, war daaya, hashaasaan kuma qaban kartaan, iska daaye. Hashi ayuu inta hor maray oo horteeda uu maray, inta hor orday, nin ordeeray u ahaaye, ayuu hashi inta ka hor yimid ayuu wuxuu u taagay caws ee qaraaca u taagay, qaraaca wax yar u taagay hashi. Markaasay way roqontay. Markii aragtay cuntadii loo dhigi jiray, markii aragtay way soo leexatay. Markaasuu wuxuu yidhi, ninka waa qabsaday hashiis, ninkaani aniga marka waxaan la midnaha buu yidhi nin hasha u hay, hashaa nin loo dhii, macnaa ninka hashaas lahaa iyo aniga isku midaan nahayo. Haddii ninka maanta aad dili laheedeen, wuxuu yidhi nabiga, munaafiqa uu noqon lahaa, ahlu naar uu noqon lahaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabi naxariis badan, Ilaahayna nagu galladeystay, Ilaahayna aan uga mahad celinayno subxaanahu wa tacaala. Xafladdaanna waxay ka mid tahay mahad celinta bishaanu si u socoto, macnaa aan kala go' lahayn. Waad ogsoon tihiin sanad walba xilligeeda, hadda markii xajka la gaaro yaa laga hadlaa arkaanta xajka iyo howlaheeda iyo xajka waxyaaba ku saabsanaa laga hadlaa. Zakada markii la gaaro zakadaa laga hadlaa. Soomka markii la gaaro soomkaa laga hadlaa. Rabiicul awalna nabigaa laga taariikheeya calayhi salaatu wasalaam, idoo marab laga taariikheeyo. Marka waa culammada aan ku sii sugaayey, halkaasaan ku soo gaabina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.